Baad qaadataa, ceyrta aad qaadatana qamraad ku cabtaa. Maxaad faa'iiday? Istafiidka kaaga imaaday ma isweydiisay? Nolosha maxay tahay?
Dhohanaha warkii beenta uu dhigo.
Bal fiir caqli darradaada. Nin rag soo qaad waxaa u dhihi waysa ka carar oo ku leeyahay meesha. Adigaasoo doombadaada wax cid fiirsanaysa inta jirno og tahay. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabtii dhammaantiin. Waxa waaye haddaad YouTube-kii bartii YouTube ku xog tahay, soo booqo. Waxa waaye maanta waxaan inaan reaction ka bixin aan rabnaa laba hees. Marka labada heesba waxa waaye insha Allah inaad ila soo qiimeysiin. Midda koowaad waxay ay tiraahdo:
No, no, dhaha no na dhafa. No, no, dhaha no na dhafa.
Waayaha cusub.
Naaqoodayaashiyo nacamlaha warkooda, ruuxii nabadu haysto naxlibaad ku nooshaa.
Waayaha cusub ma dhihi kariyo, eeyaha cusub aan iska dhahay. Meeshaas aan kasii watay. Waxa waaye heestii koowaad. Horta shacabka Soomaaliyeed in la wacyigeliyo, qofka bini'aadankeena inuu fikradiisa ka hadlo ama shakhsiyadiisa ka hadlo, wax no problem, wax ay dhibaato ay ku tirsan tahay ma jirto. Qofka inuu noloshiisa ama uu qofku taarab gareeyo ama madax Soomaaliyeed caaya ayaa aada u xun.
Nabar iyo naxdin nacnac badanaa, naxli iyo nusqan naaday ku nooli.
Heestaas waxay koodii markay soo baxday waxay isla markii heshay 87,000 oo dislike ah.
Ya.
Waxaa kaloo ay heshay 30,000 oo like ah.
Haddana yaa sigba.
Marka waa dareemi kartiin different udhexeeya ama waxyaabaha udhexeeya, waa fahmi kartiin. Waxaa marka inaan waa eeyaha cusub loo sheega aan doonayaa shacabka Soomaaliyeed. Hataa waxaan ka codsanayaa wariyaha qaar, aniga nin allaal ninka codkii soo gaara, dadka wariyaasha Soomaaliyeed oo wareysanayo inaysan wareysanin, waayo annaka waxay noo yihiin dowladayna waan garanaynaa meesha noo ran. Qof walba qofna aqli uu leeyahay. Maanta markaad tidhaahd nimankan waa niman xun, waxay ku xun yihiin ma taqaanid, waddankii ma joogtid, waxay leeyihiin godobkaana iga galeen, dacwad uma haysatid, cid kuu soo dacwootid ma jirto, wax adiga ku yaqaana ma jirto. Inaad tidhaahd marka adiga nabar i naxda, nabar i naxda, intaad ku aragta hadayba mas'alan bay yihiinba, hataa intaad ku aragta adiga maadna arkin, qurbahaasaad ku nooshahay, halkaasaad joogtaa, waddankii kuma noolid, sideed ku aragta nabar i naxdin inaysan yihiin? Ma gurigay kaa dhaceen? Mase laami meelaad leedahay kugu qabsadeen? Adduunka meelay kugu qabsadeen ma jirto. Waayo eeyaha cusub waxaan ii sheegayaa, waayaha cusub waqti ay jiri jireen way jirtaa, laakiin hadda afar eeyo cusub isku soo baxday, afar eeyaha cusub aan dhihi karnaa. Marka waxaa waaye inaan waxyaabahaas aan aad iyo aad aan ugu digtoonaano, shacabka Soomaaliyeed ugu digtoonaadaana. Nabad iyo nolol anaka cidna nagama hor istaagi karta. Farmaajona codkaada in isku dhaca amase in codkaada wax ku hela lagama yaabo. Haddii adigaaba taa taageertid maanta, tiraahd anigaa taageersan Farmaajo, adiga waxna uma dhimi kartid, waxna kama goy kartid, waayo shacabkiisa Soomaaliyeed waa ka madan, maadaama meeshii adiga aad ka heshay 87,000 oo dislike iyo 30,000 I don't difference u dhexeeya, waad dareemi kartaa labadaba. Kala qaad shakhsiyadaada, cabir. Marka hadda qaybtii labaad aan isla qiimayno oo ku jirto muddo 24 saacadood ku jirto. Qaybtaas hadda isla qiimeynayna hadduu ilaa yidhahdo.
Dhohanaha warkii beenta uu dhigo, dhagar baa jirte yaan loo dhowaan, dhacda beenabo balawaal dhahaa ka dheeraada. Hadal dhaafay run waa loo dhintaa, xabsi lagu dhacaa ma lagu dhumaa. Dhaadhaanyahow iska dhumo hadeer, dhudhumada dhigo dhubuq dhubuqda daa.
Heestan hees oo hadda si taarigta oo hadda ma xisbi waddan ka dhisan ama dowlad hadda, laakiin hees waa hees aad u sarbeeban, ninkii waxgarad ayaa fahmi karo. Marka laakiin waa hees marka aad fiirisid, aad micnihiisna aad si qaas aad u dhuuxdid, ku soo noqonaysa ayaga. Waayo ninkaa heesta soo sameeyey oo la yidhaaha Shiino, Asigaas sameeyey heesto, wuxuu u dhiibay Fulis, asigaa yidhi qaad, heestii soo qaaday. Okay, waxau leeyahay aniga heesto shacabka Soomaaliyeed ayaan ugu dulqaadaynaa, waxyaabo badan waa soo wadnaa. War shacabka Soomaaliyeed ma adiga waxaad tahay? Soomaaliduna waxay tiri nin buuranow aqli ha ka filanin, aqli kaa filan mayno, manaan ku naqaano. Wallaahi weligay maana maqlin Shiino la sheegayo. Hal habeenaan ku maqlay magacaada oo hadda heestii soo qaadaysa, weligay magacaada maana maqlin. Marka meel aad joogtid iyo meel aad waayo cusub waa maqli jiray, laakiin adiga magacaada maana maqlin. Marka dee inaad dadka shacabka Soomaaliyeed ku dhahdo shacabka Soomaaliyeed baan ka dulqaadaynaa, waxaad ka dulqaadi kartid haddii ataa awood kasta aad leedahay adeegsatid, ataa cid ma inay hor istaagi kartayna maaha, waayo waa dadka keliya ku saaxano kuna soo toosno. Adigoo meesha ina qamri ku soo cabay, qamre ka soo dhargay, aalakulista ah, waxaad ku hadlaysid iyo waxa kale aan kuu kala socneen, ina madaxdeenna u gaftid, tiraaheed madaxda Soomaaliyeed waa nuucan, tiraahd I don't know, taas kaama yeeli doono. Waxa kaa yeelayana ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waxay noo saaran yihiin halkaas, madaxay noo saaran yihiin, cidna uma daba fadhiisan doono, qof mucaarad ama qof muxaafid aba intaba. Ma inay lacagtii shacabka Soomaaliyeed, canshuurtii Soomaaliyeed la soo qaado, lagu yidhaaho war sidaan sameey, hees soo qaad, ay kaanti midaas mid la aqbali kara ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed miday diideen weeye. 30 sane ayaan burbur ku jirnaa, nabad baan doonaynaa. Haddii nabadda ka soo horjeedidna, adigaaba naftaada halis iyo ku gelin. Marka runtan kuu sheegayaahoo, nin dhalinyaro baa tahayo, waddanka waayaha cusub, waaya cusub wax la yidhaha ma jiraana. Ee waaya cusub mar hore ay ugu dambaysay. Dadkii maskax ama aqli fikrad lahayne oo arkayna inay social media ka hadlayeen way ka soo horjeesteen 100%. Marka waxyaabo badan adiga jiro, adiga inaad iska ilaalisid waxyaabaha xanafta leh, shacabkaadana dhinac ka raacdid. War heystii labaad intay gaartay dislike, heystii labaad intay gaartay 24 saacadood ku jirto 14 like, 14,000 like iyo 40,000. Macnaha waa dareemi kartaa, tii horena waa dareemi kartaa labada hees siday kala yihiin, labada nooc bay kala yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad 100% iska ilaalisid waxa aad qoraysid, inaad ka fiirsatid. Noloshaada waxay ku xiran tahay ama se aad ka hadlaysid. Heesaa tahay, fanaanaad tahay, waxaa rabtaad sidaad rabta wax u dhaliili kartaa, laakiin adigoo dacashaada intay dhan tahay qamri iyo qurun iyo nijaas iyo alkulisto oo meesha Nairobi joogi jiray, aad maantana meelahaas ina dabada la gashid madax Soomaaliyeed. War waxaa fiiri, war ninka ragga markuu hadlaayo wuxuu u hadlayaa si straight ah. War markaad Farmaajo iyo Khayre iyo naba ee naxda leedahay, war Farmaajo iyo Khayre waxaad ogaataa waddanka ayaka ma lahan, birina way ka tegi karaan. Waa qaran Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waktigooda waa inay qaataana, waa qasbiyan. Hadday soo noqdaan cidna mudaba fadhiisan karna. Haddiid is leedahay waddanka Soomaaliya waxaa rabtaad ka samaysan kartiin, afarta mucaarado kusoo diraysa mase lacagta kugu soo birushgaraynayso, waxaad doqonnimadaada leedahay dislike baa la iibsaday. War intee la iibsanaa? War aniga maa la iibsanaa? Maba garanayo meelaan ku noolahay, meesha ku nooshahay, ma caalamka dhan baan garanayo inaan aniga aan dislike. Ma adduunka shacabka Soomaaliyeed lacag lala gaaraya, lacagta la siinayo maxay tahay? Ma dislike baa la iibsadaa? Maskaxdaada fikir. Hadda heestii labaad oo hadda soo qaada waxa ku dhac waad aragtiin. War shacabka Soomaaliyeed way soo jeedaan ee ma sii jeedaana. Dad Soomaaliyeed weeye, waa dad dan diin leh, waa dadka dhaqan leh, waa dad nidaam iyo dastuuri iyo kala dambeyn xukun leh. Marka niman shalay fishilmay, burburay, meesha aynan oolin. Haddiin aniga maanta ku dhaha labada ugu mucaararsan maanta Soomaaliya kusoo fishilmay, haddiin kuu sheego oon ku dhaha war hebel hebel wuu kusoo fishilmay siyaasaddii Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah waa sida saxda ah oo maanta jirto ama riyaale shacabka Soomaaliyeed ay ka warqabaan. Hadday maanta inaan lacag ku siiyeen ay ku dhaheen nimankan hees usoo qaad, war Farmaajo khayr lagama hortegi kara, awood ka hortegi kartana adduunka kuma noolo.
Ilaahay subxaana wa tacaalana wato, nimas Ilaahay wato waayo. Bal waa kaasaha boggaad ku leedahay adig wax kasta kusoo sameeya, Farmaajo kusoo caaya. Farmaajo cid kugu raacda itus. Farmaajo Ilaahay baa wato. Waan u ducaynay, ciid baa loo duceeyey. Noloshiisa waxaa leeyahay madax kheyr qabta xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 2016kii, ciiddii weyneed waan u ducaynay. Goob kumiyaalo 5000 in ka badan iskugu imaaday baa loogu duceeyey. Culamo Soomaaliyeed u duceysay, waxay dhaheen: "Allahuma nasii madax khayr qabto." Waxaa la ogahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fadhiyo. Marka dee inaad iska hadashido tiraa shacabka Soomaaliya waar nin ducaysan loo duceeyey, markhaatideeda la hayaa. Marka dee haas dhihin shacabka Ilaahay baa keenay ducadaas. Annaka waxaan dhahnay markaan ducaynayna: "Ilaah madax khayr qabta nasii." Waxaan ogeyn madaxda iyo waqtiga xaadirkaas madaxda meesha haysa inaysan ku habbooneyn Soomaaliya inay hogaamiso. Marka waxaan dhahnay madax nasii Farmaajo, Ilaahu nasii maana dhihin, madax Soomaaliyeed wanaagsan Allaha na siiyaan dhahnay. Farmaajaan soo baxay, Ilaahayna wuu ogyahay meeshii noo wanaagsan, Ilaahay nagama hor istaagayo. Marka dee xumaanta iyo gabdhahan aad soo qaawiso lacagta ama soo siisa ama xaaskaada ah ka daayo, nijaasnimada iyo qurunka aad ku wadido ka daayo, si wanaagsan ula hadalo gabadhaha. Waxa waaye sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed ay leeyihiin gabadha inaad ka daaysid xumaantada iyo waxyaabaha aad usoo qoraysood qaad leedahay. War beddelkii gabadha aad soo qaadi lahayd ataa haddaas nin rag ataa kaa qaadanaya ma jirto. Shalayna iidaad hees soo qaad tiri, maantana iida hees soo qaad tiri. Bal fiir caqli darradaada, nin rag soo qaad waxaa u dhihi waysa ka carar oo ku leeyahay meesha adigaasoo doombadaada wax cid fiirsanaysa inas jirno og tahay. Marka waxaa leedahay gabadhaa xoogaa ama jirkeeda dadka ka gadmaahood fiirisaa. War annaka dad diin labaan ahay, jirkeedana kumana rabno. Madax Soomaaliyeed baanu istaagsanahay niyo. Haddii runta kuu sheego, ciddaane annakana lama hor istaagi karaa. Nabad nolol, nabad iyo nolol. Haddaadna qaadanaynin meeshaad ka imaado waa taqaanaa, waad garatay, soo maaha? Marka nabadii nolol hala taageero inta shacabka Soomaaliyeed, qof walbana fikradiisu xuro u yahay. Laakiin waxaa qadcin xaaraan ah madaxdaada inaad caysid. Waxaa laga yaabaa 30 sano jir tahay, 25 jir tahay, ama aad ka weyntahay ama aad ka yar tahay. Burbur baad ku dhalatay, waddan Soomaaliyeed aad arkeen, dowlad Soomaaliyeed aad arkeen, dowlad shisheeyaad ku nooshahay. Maxaa danta kugu jirto? Maxay tahay? Ma is weydiisay? War waddankaada kuu dhaamo, waddankaada hodan ah kuu dhaamo. Waddanka Soomaaliya waa la ogyahay. Maxaa meel aad ku nooshahay? Ceyr baad qaadataa, ceyrta aad qaadatana qamraad ku cabtaa. Maxaad faa'iiday? Istafiidka kaaga imaaday ma is weydiisay? Nolosha maxay tahay? Waa mayo, waa nolosha Soomaaliya. Waa inaan mar walba aan adkaynaa. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.